Dalkaagii mee Soomaalay, dalkaagii mee, dadkaagii xaggee jira?
Waxaan jeclahay bal inaan si kooban uga hadalno taariikhdii abwaan Cali Sugulle, Allah u naxariiste. Waxaa ila fadhiya marka stuudiyaha fanaanka Soomaaliyeed, muusikiistaha caanka ah Maxamed Macalow Nuur, oo muddana ay isla soo shaqeeyeen. Heesihiisa intaan ka hadlin, marka hore waxaan jeclahay bal inaan Maxamed Macalow weydiiyo markii ugu horraysay ee uu la kulmay Cali Sugulle. Goormaad aragto kuugu horraysa?
Cali Sugulle waxaan arkay anigoo wiil yar ah, waayo 1960-kii wuxuu ka mid ahay Xuseen Ow Faarax, Allah yarxam, Cali Sugulle, Allah yarxam, Kuluc, Allah yarxam, iyo Cumar Dhuule iyo Allah yarxam iyo Darramle. Waa qolada ugu horeysay 60-kii oo yimideen Xamar oo ay kasoo qayb galeen mideyntii labada gobol.
Marka xilligaasa kuugu horraysa ood aragtay?
Anigoo yaraa.
Haye, marka Cali Sugulle, Allah u naxariistay, abwaan Soomaaliyeed oo caana oo inta badan Soomaalidu ay taqaan ayuu ahaa, laakiin bal haddaad sharaxdo dadkaan aqoonta u lahayn, fanka Soomaaliyeed xaggee uga jiray?
Horta Cali Sugulle aniga waxaan la shaqaysay toos ahaan ama aan u bartay markaan kusoo biiray Hobolada Waaberi. Cali Sugulle wuxuu ahay fanaanka keliya oo meel la arko oo shacabka dhibaato ka soo gaarayo oo runta ka sheego.
Goormay ahayd xilligaad kusoo biirtay?
Anigu Waaberi waxaan kusoo biiray 72-ka dhammaadkeeda. Marka waxaan xasuustaa anigoo yar heesihiisa mar kastoo aaba waa iga sheekay jiray. Xataa waxaa jirtaa dowladihii hore heesaha oo dadka taabanayo ayuu u qaadi jiray. Masalan, dhagax iyo dab leeskuma dhiftay kala dhooray, shimbaryow heesa. Masalan wuxuu sameeyey heesta nin qalin ku xaday qaran qaaxa kama fogaatee. Yani waxyaabo oo aad iyo aad aan loo iloobi karin d o d. Laakiin aniga maclo ahaan waxaan si toos ula shaqeeyey 1994-tii markii nala keenay Abudabay oo na hogaaminayeen Ustaad Axmed Naaji iyo Allah yarxam Faaduma Qaasim Lowle, oo noola keenay barnaamij oo Soomaalida oo dib loo soo nooleynaya fankeeda, oona fiisooyinkaas iyo casimaadaas noo fidiyeen qunsulkii markaas meeha joogay Cabdulqaadir Xirsi iyo Maxamed Yarow.
Waa wadanka Imaaraadka ee uu joogay dhowr iyo labaatankii sana ugu dambeeyey. Haye.
Markaasa hadda waa israacnay aniga Cali Sugule oo kooxdii hogaaminayno, aan aadni bare oon ka dhignay Kalkacay, rawaayad ka dhignay Boosaaso, Qardho, Garoowe, intaasaan kasoo dhignay, waa soo dhaqanay. Sidii markaas ilaa haddaas waxaan ogaaday aniga aan ka faa'iiday Cali Sugule inuu yahay mu'alifka keliya oo ilaa hadda oo ku jiro mideynta Soomaaliya. Waxaana ku caddaynaysaa bandhig faneed aan ku dhignay Dubay heestiisu oo kala hadlay Soomaalida.
Waxa weeye ciidankii aqoontiyo caqligii waxgarashada, culamaa'udiinkii, ciroolaha abwaanada, ciidooda ciidana nafta u huray, calankooda u halgamay, way wada cadhoodeen. Carabkii tufta lahaa, carabkii tufta lahaa caawa ha duceeye. Faataxa Ilaahay inuu mid qura inaga dhigayno si wuxuu wada aragno. Faataxa dee heestii baan idiin bilaabaya. Waxa weeye gogoldhigeedu codsiga abwaanada iyo ugashada hooballada. Cadkaygalayde Xasan Ganay, Cajab Ibraahim Goga, Yuusuf Aadan Cigale, ayagaa idiin fasilaya. Beerkeeda iyo lafteeduna waxa weeye colaad iyo abaar, caano iyo nabad. Hadba kii aad cugato calooshaada gelisaa caadilkaa aqbalaya, codsigiyuu ku seegi. Waa dhammaan.
Codkiisi aan ku hadalle Cali Sugulle wuxuu yidhi caku nacab.
Shegoga Cabdilla Ragaaciyale cadkeeda leh Xuseen Faarax Cabdi Muxumed Googa Farayowna cigale.
Iyo heesta ku xigdana fanaaniinta waa beri Cabdi Dhuux oo uu soo jawaabay oo yidhi Casuumad Qaran.
Casuumad Qaran, bal aan heestaasi wax yar ka dhagaysano.
Hobeya, hobeya, hobeyoy. Hobeya, hobeya, hobeyoy. Bushay Cali Sugu la soo cabaye. Bushay soo cataa abwaankiye. Bushay ciil buu la jiifaaye. Bushay carraabuu ka soo diraye. Bushay suugan carraada ahe. Bushay ceel umaa qodnuu yiriye. Bushay cidii umaa maqnuu yiriye. Bushay ceebta mayska mayrnaaye.
Waxaan xasuustaa heestan caanka iyaduna oo inta badan maalmahan oo dhan ku jirta xitaa bogoga bulshada, waxaan social media la yidhaahdo, Afqalaad Aqoontu miyaa?
Afqalaad waa jiraa. Berigii kacaankan wuxuu sameeyey heesa fara badan sida Turonturootay, Kuftay Dhacday, Maxaa Taqaan, sida waxaa kale heestii Allah Mustacaan, maxay ahayd ayadana uu sameeyey, Hunnu Hunnu Hadal Maaha. Weli wuxuu sameeyey, waa ninka keliya oo Soomaali hees American oo jeeri qaadi jiri oo la dhaho Kung Fu Fighting, Tabaadheesha Tusaalaha oo ka dhigay Soomaaliya u bedelay.
Haye, heestaasi.
Haa.
Waan gartay. Maxaa ka mid ahaa oo aad xasuusato heesaha kale ama uu sugaanta kale uu curiyey Abwaan Cali Sugulle, Allahu naxariiste?
Wallaahi waxaas waxaan kumada mana sheegi karo, bad wayna gambad mana tiri karo. Soomaali dhan waa yaqaaneen Cali Sugule, waa yaqaaneen.
Waabaa baryo, waabaa baryo taas.
Waa bari, taasna waa asaaba sameeyey. Ninkaana waa nin weligiis u soo jeedi Soomaali ha midowdo, Soomaali ha midowdo. Hadda ku soo dhawaaw anagoo samaynayno barnaamij aan ka dhignay Dubay ee sanad guuradii oo 97aad, hadalkiisa iyo gabaygiisa maqal waxuu dhahayo.
Waxaan ku taami jiray inaan wax idin tusaaleeyo, inaan idin taabsiiyo, inaan idin tuujiyo toogadiinna iyo waxa aad tabanaysaan. Sidaa aawadeed baan anigu xoogaa lagu ahay Soomaalidu meel kastaba ha joogtee inay isku dubaridanto sanadkan cusub munaasabadiisa. Horta bal mahadnaqa jeediye waa caado aynu lahaan jirin. Haddaba sugaantu ha inoo dambaysay. Wuxuubaa odhan lahaa anugu, war wixii dhacaya Ilaahay baa dhiga. Soomaaliya waxaa laga dhaxlaa waxa weeya waayo aragnimo. Waxay kaloo Soomaalida ku maamaada waxaa la yidhi wixii khayrkaa qabo qosolkaa ku dhan. Macnaheedoo ah dee adduunka meelaan aafaad ka dhacayn ma jiro, meel walba way ka dhacdaa, intaa way dhacaysaa, Ilaah baa dhigaya. Laakiin waxaa lagu ducaystaa munaasabadaha in Ilaahay aafaadka ina hareer mariyo. Marka anigu wadaad mihii, dee abwaan baan ahay. Haddaan afar mid odhan lahaa dib baan u dhigan lahaa, laakiin laba mid baan odhanaya. Mahadnaq dabadii, Ilaahay baa mahadle, waana wada mahadsantiin. Kulanka wax ka fiicani ma jiro.
Minankaa weeye guriga gurigaagii wey soo maha. Halkaynu joogno caawa waa jiritaankeena jiridiisii. Haddaba innagu dibadda haddaynu joogno, qurbaynu joogna, waxa wanaagsan inaynu muujino sharafkii Soomaalidu ahaan jirtay, wixii ay ahaan jirtay, waxay gediyo, waxay guddo. Dadka waddan gudihiisa joogna inaynu u ducayno in Ilaahay hagaajiyo. Wuxuu maalala markaa laba mar keliya wax kala haydin. Qofba meesha uu ku haban yahay baa lagu hagaajiya. Haraajaga u dhiib waa wixii jaalabeel hoday. Qofba meesha uu ku haban yahay lagu hagaajiya. Hormoodkii la bido waa inaynu u hambaleena sidii haweeney la guursaday baa lagu xinaasaa. War Allah Ilaahay ha u naxariistiyo fi aakhiraba ninka Aadan Cabdalaya wuxuu odhan jiray, Aadan Cabdulla Isma ayaa beri istaagay, wuxuu ihi: "Waryaare, islaantii Iisha la odhan jiray haddaynu u dhiibno madaxweynenimadayda aniga oo dadkiina hoosiya wasaradu ay shaqaynayaan, waa de waynu haagayaa," buuri. "Wallahi inaan ku dhawaaqi," buuri, "waana ku dhawaaqi markaas oo ka dag." Marka waxa weeye qof waliba wuxuu ku hagaagsan yahay. Ninkii hadlooga haynoo hadlo, nin waliba wuxuu yahay aan kala dambayno, aynu ismaamuusno. Markaasaa xagga Alle iyo xagga bini aadmigaba aynu maamuus yeelan karnaa. Haddaba aniga maasadada hay dambaysee waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa sanad walba waaynu ducaysan jiray, munaasabad kasta waa la ducaystaa, waa jiritaanka ummadday ka mid tahay. Idinkana waxaan idin fari lahaa ducada u aqbalaya. Warnimada meeshaynu joognaa waa qurbi, waar isgargaarsada oo sidaa laynoo kulmiyey u kulma oo waxaana hadal haysaan qura iyo qansax iyo meeyaag iyo jiic, dee xaggaasaa laga leeyahay. Laakiin halkan magaca laynoo yaqaana waa magaca Soomaalida. Ba wax kalaynu ku joognaa halkaynu ku nahay. Balu sheegta Carabta dee waxaa tahay waxaa reer qura ma soconayso. Miyay jirtaa? Dee khayaal baynu ku jiraa, khayaalka ka baxno. Ya bahasha wixii aynu ku helno Talyaani iyo Ingiriis, qabyaalad baynu ka baxnay. Weligood kalamay tegin qabyaaladaynu tuuray. Soomaalidu ha noolaataa loola jira. Haddaynaan Talyaan iyo Ingiriis sidaa odhanin, te inagamay tageen. Iminkana ilaa aynu bahashaa iska turro, wallahi inaan meel gaarin halkasta sarrifi mayse, iska dhaafa. Waa mahadsantihiin marweyn iyo mudanayaal, aad baan.
Isku soo gunaanad marka, Maxamed Macallow, maxaa lagu xasuusan doonaa Allah u naxariistay Cali Sugulle?
Cali Sugule wax kastaa lagu xasuusan doonaa, wax kasto. Fanaaniin ahaan wax kastaan ku xasuusanaya. Nin farxad badan, nin dheel badan, nin qosol badan oo ahay. Laxankii laxan lagu samey jiray, wax kasta lagu samey jiray. Waxna Ilaahay ba maku dhimin, waxaan Ilaahay ayaa hadiya u siiyey. Marka anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan maanta BBC, dhammaan anoo ku hadlayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, yar iyo weyn, meel kasta joogaan adduunka, waxaan leeyahay Cali Sugule qoyskii carruurtii oo ka tagay, anoo ku hadlaayo mar kale magacii aabahayga marxuum Maclow Nuur, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Dalkaagii mee Soomaalay, dalkaagii mee, dadkaagii xaggee jira? Haddaydaani isu diirnaxayn, noloshiibaad ku duugantiin oo maxaa dawarsiga ku baday? Dalkaagii mee Soomaalay, dalkaagii mee, dadkaagii xaggee jira? Haddaydaan isu diirnaxayn, noloshiibaad ku duugantiin oo maxaa dawarsiga ku.